Bastooladiyaa la wataa, ninkaa waa lala gudbay, cabbaala lasoo sheekeeyey, waa la soo celshay, meel luuqa oo ciidan ay ka dhaweynaa la keensaday kabacdiaas.
Bacdi tuuto ko soo dhiibay, biskooladii oo soo qabanaya ninkaa. Marka sidaas awgeed xabad oo fogtay, soo qabo kali lee dhahay, anoo xaafadayda jooga, xataa guriga ilbaabkiisa leeyahay.
Bastooladan oo ammaanna leh, dubbana leh, meel laga rida leh ayaa la leeyahay xabadaa ka fukatay.
Adiga maxaa qabataa? Farsamo shaqadaad maxay tahay?
Aniga rikaabna waa ku shaqeeyaa, kamerana waa xiraa.
Kaamirada xitaa?
Kaamirooyinka CCTV-da aa macnaha xaafadaha ku xiraa.
Adiga ciidan maa tahay?
May.
Marka dareeska ciidanka maxaa u gashanaya, maxaa kartaa?
Res inaad dhallinyaronimo la ii geysa, haddii oo muwaadinnimo aan la ii geysa, inaa qaranka jeclaa.
Ciidankaa jeceshahay?
Aa, in badanaa qortaatay iisoo bixi waaye. Marka sidii aad macnaha jecel ahaana u qaatayba.
Biskooladana, hubkana, hubka maxaa ku?
Hubka macnaha sawir kuwa mid oo meesha jooga macnaha oo la isku sawiraayo, macnaha dad isla soconay oo asxaabe ah ayaga isku sawiraan, sidii geeska hay sawira. Aniga mee wax ani oo qaas aan u qaatay maaha. Meesha dad jooga maa cunuga oo la isku sawiraayo, anna aan dheheen saaxa waa isku sawire. Dad badan shacab iyo ciidan isku jiraa ma joogo, qof aan isku sawiro ma joogin. Markaas dadka dhan waa isku wada sawireen.
Ninkan biskoolada maxaa ugu dhiibtay? Soo wax ugu geystay ninkaas ciidanba maaha.
Bac tuuta igu jiray iyo waxay ahaayeen biskoolada. Marka bacda tuutaa soo koreysay, biskoolada way ka hooseysay. Bacdi tuuto ko soo dhiibay, biskooladii oo soo qabanaya ninkaa. Marka sidaas awgeed xabad oo fogtay, soo qabo kali lee dhahay, anoo xaafadayda jooga, xataa guriga ilbaabkiisana heeday.
Marka saddexda qofood mid ka mid a baabuurka waa kasoo degtay. Daroolkii baabuurka wad waa kasoo degtay. Daroolka shirka hore baabuurka wiil la saarnaa oo hadda marxuumka ahaa wuxuu usoo wareegsaday isagoo meeshiisa fadhiyo shirkii baabuurka meesha laga wareegstay oo soo fadhiistay. Kan kalena mar hore uu ka degtay baabuurka oo wuxuu ku aadanaa baabuurka qaybta kale ku aadan daroolka uu ag istaagay. Waxaanuu tilmaamaya meesha aniga aan fadhino waddo ka baxdo oo inta aado oo tilmaam marna faraha ka hadlaya, marna tilmaam afka uu ka hadlaya, laakiin waxay ku hadlayeen mana fahmin mana maqlin aniga. Marka waxaa cabaar adiga dee wiilka waxaa isla waramaya gadaal saaran iyo kan baabuurka mar hore ka degta aa isla waramayeen. Kan kalena waa mashquulsanaaba hortiisa hor alaheed oo marxuumka. Marka wax yar kadib waxaa maqlnay raacsiis xabad. Marka xabadda raasiiska aan maqlnay baabuurka haddaa fiirnay iyo bam aas la yeertay. Markaa iyo ninkan oo marxuumka ah oo gacanta inuu inta ku qabsaday oo dhahayo "Waa igu taala, waa igu taala," saddex mar uu dhahay. Markii dambena hadalka muu soo fuuqinba oo madaxiisa wuxuu ku kor dhacay baabuurka dirshadiisa albaabka oo madaxa uu siticsaday.
Marka horta bilaawga shaqaa ka soo baxay oo kaamira xiritaan ah aan ka soo baxay, asaa isoo wacay. Nin ayaanta ma ku arkay, intee joogtaa oo dhahay. Waxaan dhahay nin oo shaqaa ku jiraa, shaqada markaa soo dhameeya kuu imaanaa. Koobtii shaqa ugu tegey oo suuqbacad markaas oo joogay meesha. Markaa ugu tegey asii tali unugiisa, ani baabuuraa wataa marka ani aan leeyahan watay, tali unugiisa baabuurkeyga qaatay. Anoo markii dhahay xaafaddaa rabaa inaad soo qabaystay maaxale, tali unugiya mootadan qaado kusoo qabaystay dhahay, kadib aan igu soo laabo. Anoo sii socdo midkan saaxiibkii asina isoo wacay oo dhahay macnaha dharaa gurigeyga u yaalay oo ii dhiibtay. Waxaa dhahay dharkaasaan kaa rabaa, intee joogtaa? Suuqbacadaa joogaa. Adi intee joogtaa? Xeradaa kasoo baxooyaa, xerada kasoo waaya baar waxaa isku imaano baar. Waxaa ninkan kasoo qaaday xaafadda, isku xaafada aan marka xaafaddaa imaane oo Toofiiq ah. Marka ana xaafadda aad asina waxaa dhahay timahan jaranaa u dhahay. Sidii markay ahayd xaafadda aad waa soo qabaystay, salaad cishaas kasoo bixiye, ninkaana dharka soo qaaday. Dharkii ninkaan markaa siiyey, ninkaana waxay dhahay markii xaafadeedii geey, adaa mooto watee. Ninkaan markuu sii dhahay waxaan dhahay waayahan dhahay. Sidii anoo ninkaan oo mootada shidaal ii go'day shidaala ku shubanay, anoo markiiba macnaha oo sii socdo aa marxuumkii soo wacay Bakar. Wuxuu leeyahay intee joogtaa? Asina shaqaa ugu tegay. Marka bilaawga baabuurkeyga tali unigiisaa watay, aniga baabuurkeyga ma ku ogeynba asiga bataatanba. Marka asigii tali unigiisa is soo raacay, wuxuu dhahay anigo baabuurkaadaa la jiraahe, intee joogtaa? Waxaan dhahay anigo mid saaxiibana xaafidis u wadaa, waa kuu imaanaa. May, waa is wada raaceenaaye, iyo imaaw. Sidii aanoo marka inaga xabs waxas ninkaas ay soo wacoysaan oon dhooyahay amar le markaan ku geeyo kadib xaafis asa. Marka haween walba anaa xaafadiis geenaya Bakarka marxuumka dhimana, ilaa naxariistee, xaafadiisa mar walba wadaayo. Macnaha markii aan shaqada oosan way soo wici jiray, baabuurka ku qaadi jiray, xaafadiisa geey jiray.
Bastooladan oo ammaanna leh, dubbana leh, meel laga rida leh ayaa la leeyahay xabadaa ka fukatay. Marka waxaad dareemaysaa inay mu'aamalo tahay. Ninka dhahaya xabada iga fukatane ma aha nin baskoolad ay ku cusbeed maaha. Waa waxaan soo bandhigaynay sanad dhan oo bastoolo isticmaalaya, macnaha wax macquula maaha. Marka caqliga caadiga ay ka baxsan tahay.
Goobtan waa goobta lagu dilay. Waxaa ka dareemaysaa xataa goobtan markaas saas aa usii baxda meeshaas biyo degeen waay. Waxaa loogu talagalay in xataa ciidanka amniga ay soo gaarin, mudane guddoomiye. Marka eedeysanaha intaan ka gudbin, intaan kadib saaxiibkiisaa farsamada la wareegaayo oo wuxuu sameynaa, ninkan waa askari qaran, waxyaabo badanoo oo ciidanka uu ninkan uga agtifsan yahaa jirto. Wuxuu sameynaa baskooladii ninkan uu lahaa marxuumka oo inta qabto xabada ka ridaa, xabado tira beelu ku ridaa, asuu dhahayo jidkaan ku furanayn, macnaha wax ka jirana ma lahan. Waxaa waaye ninkaanaa isdilay oo ugu sheekeeyey ninka taliya kooxa hadda baadiyaha ku maqan. Ayagoo ordaayo aa ninkaas istaajiyey. Ninkaas markuu istaajiyey waxay ugu sheekeynayaan waxaa isdilay ninkii isdilay, dhakhtaraan u wadnaayo, soo bax maraac. Waxaa arkaysaa ayagoo isjiijiidayaan oo uu dhahayo ii sheeg ninka waardiyaha iyo ninka kale oo dhar cadoo meesha jooga iyo ku dhagayaan, dhahayo ma bixi kartiin, joogo ilaa ciidanka amniga ka imaanayaan. Ee baxsad ahaayeen oo mooto xataa ay kireysteen oo mooto la soo dejaayo. Gaariga saana u yaallaa, waxaa lagu saarnaay ninkan dhar caddaa waa ilaalada shacabka waaye, wiilka dhiman doono waaye, marxuum Abuukar waaye. Ninkan waa Abaaka waaye, ninkan ha ka yaabin waaye. Bastooladda halkaasay taallaa, bacdaasna waxaa ku jiro dharkii hadda aan soo bandhigiina ku jiro. Saana loo fadhiyaa. Kadib waxaa dhacayso in goobtii la yimaado oo goobtaas ah. Goobtaa marka waxaa ka dhacayo ninkan Abaaka waa soo degaa oo ilaalada qaran ka tirsan, wuxuu tegaa meeshaan isagoo oo ninkan warsanayo bacdaas iyo bastooladdu asiga lahay. Marka waxaa dhacayso ninkan inuu meesha kusoo wareego. Marka mu'aamarada meeshan waxaa waaye saana loo fadhiyey, bastooladda ninkaa waa ag taalle, markaas muxuu ugu dhufo waay. Mu'aamarada marka meeshan waxa ka dhacaysa waxaa waaye ninkan waa degiyey, ninkaana waxaa la marka shaqadaada qabso, ani waa ka deg, macnaha se aniga isoo aad dhankeyga oo xataa fariin isoo gaar. Kadib wuxuu sameynaa ninkan duud intoo goob gareysto, sida markhaatiga sheegaayo, ayuu duudka intugu aadiyo, weliba meel halisa oo wadnaha ah ayuu caadi ugu dhex bixinaa. Marka meeshaan ku dhacana way la ordaayaan oo sheeg ilaa isbitaalka gudihiis ay galaan ayaa meesha ka dhacaysa. Marka qaabka u yaalaan qaabkan waaye. Marka ninkan uu dili kariyey hadduu wax dilaayo, bastooladu ag taallay. Muxuu ninkan u dilaa? Ninkan waxaa waaye ninkan waxay kusoo heshiiyeen oo baar wax looga doono ninkan. Al aslu waxaa balansanaaya ninkan iyo ninkan oo ah eedeysan Cabdiqafaar iyo marxuum Abuukar. Marka si loo dilo marxuum Abuukar, bastoolad in la helo waay. Bastoolad ayaa laga doonaya u fudud waay. Waxaa u fudud waa Abaaka waay, Cabdalla Abaaka laga soo qaada baar wax, bastooladiyaa la wataa. Ninkan waa lala gudbay, cabaala lasoo sheekeeyey, waa la soo celshay, meel luuqa oo ciidan ay ka dhaweynaa la keensaday. Kabacdi saas lagu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.